رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Caawa waxaan rabaa in halkan idinka soo gudbiyo sadaqada micnaheeda, saadka iyo daalka iyo qaafka. Sadaqada haddaan in yar ani aan ka hadlo, sadaqa saddex xaraf weeyaan. Xarafka koowaad waa saad, xarafka labaadna waa daal ama diil, qofba siduu u yaqaano, xarafka saddexaadna waa qaaf. Saadka haddii aan ka bilowno, waxa weeyaan sidqul iimaan weeyaan, waa iimaankaaga aad ka run sheegtay. Ummaddii waxaan magaranaysaa hambalyadan aan usoo dirayaa ummaddii masaajidka wax usoo baxsanaysay, insha Allah, ilaa iyo muddadii ay soo waday ilaa heerkan hadda uu gaarayo ee soo marsiisay. Allah wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Alaaya man aamana. Fiiri, saadka waa sidqu liimaan weeyaan, waa qofka iimaanka dhabta a leh ayaa wax baxsada, ayaa sadaqada baxsada. Daalka u imaaw, waa dafcu lbalaa, dafcu lbalaa, dafcun min albalaa. Waxaa la yidhi sadaqada waxa ay reebtaa ilaa iyo dhowr iyo 70 masiibo ayay kaa difaacdaa. Kuwa ugu yar waa juudaan iyo baraska cudurrada la yidhaahdo weeyaan. Waa tan Rasuulka sal alla alay slam uu leeyahay: daawuu limardaakum sadaqa, war bukaankiina ku daaweeya sadaqa. Sidaas daraaddeeda waa 70 iyo dhowr balo iyo musiibo ayay difaacdaa adiga aadan ogeyn. Haddii aadan wax baxsan lahayn, waxaa laga yaabaa in gebigaagabo ay baabah ay kaa dhigi lahayd. Xarafka saddexaadna waxa weeyaan waa qaaf, waa qurba min Allah, waa u dhowaasho Alle weeyaan. Qofka waxbaxsada iimaankiisa waa ka run sheegay, balaayo ama musiibo ayaa Ilaahay kaga difaacayo, Ilaahayna waa uu u dhow yahay. Marka sadaqada saddexdaas ayay leedahay macnaha, saddexdaas xaraf macnahaas ayay magaranaysaa ay leedahay. Haddaba waxaan meeshaan ugu bishaareynayaa axibadii masaajidka muddadii ay wax ay usoo bixinayeen ilaa iyo saddexda qayb ay soo gaarsiiyeen. Qaybtii saddexaad ayaa weli inoo nusan. Shalay midkaan soo dhigaya waxaan ka ilaaway lambarada inaan kor kusoo qoro. Cawada ayaan kan ugu talagalay in aan magaranaysa lambarada aan idinku soo qoro. Falyatanaafasi almutanaafisuun, waa fursad weeyaan. Xareedda maalin kasto isheeg adiga dhulka ma taasho oo xareedda maalin kasto meel ma jiifto. Waad ogsoon tahay, ii sheeg adiga, sanadkiiba mar ayuu roobka soo dhacaa. Ogsiyoonkan ka faa'iidaysta. Qofkii magaranaysa muraad leh ha ka faa'iidaysto, qofkii sadaqa jaariye ee rabo ha ka faa'iidaysto. Waad maqlayseen gebigiina qisadii aan idin soo warinayey cudurkii qofkii koroonaha ku dhacay wixii uu sameeyey. Marka axbaa'i fillaah, lambarkan meeshan ku qoran inoogu soo hagaajiya. Falyatanaafasi almutanaafisuun. Ii sheeg adiga, roogii waa inoo diyaar, waa lasoo cabiray masjidkii, insha Allah hawshiis waa gabagabo. Ramadaantii ayaa soo dhowaatay. Haddee ballanteen waxayd in ramadaanta lagu tukado, yaanan laga baajinin insha Allah. 20 qofood ayaa dhiman, 10 qofood waan helnay, waa mahadsantihiin. Insha Allah noo soo jawaaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.